Nebi Maxamed Maka markuu arkay inaan waxba la dhegaysanaynin, wuu ka baxay. Wuxuu is yidhi, bal cid kaloo wax kaa dhegaysata u tag. Magaalo Daa'if la yidhaahduu tegey. Daa'ifna dhagax baa lagaga soo saaray, dib baa loo soo caymadiyey, waa la soo shiiday, waa la soo shiiday, yani waa la soo tuuriyeeyey. Kadib uu ka yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari waxa uu tilmaamayaa inuu soo dhaqaaqay isagoo mahmuum ah, warwarsan, oo nebigu wuxuu leeyahay lama fiq, maan baraarugin buu nebigu leeyay. Yacni siduu mahmuumka u ahaa maan baraarugin ilaa iyo anigoo maraya maxay Qarni Thacaalib mooyaane. Qarni Thacaalib waa meel in badan ka baxsan Daa'if. Yacni wixii lagu sameeyey Maka wuxuu kaga soo baxay iyo qoladani waxay kaga hortimi iyo say nolosha cidhiidhiga ugu geliyeen, isagoo khayr sheegayey wuxuu socday isagoo aan waxba kala garanaynin, socda mahmuum ah, warwaraya. Meeshaa markaan marayey ayaan baraarugay buu nebigu tilmaamaya. Ifaaqa buu sheeganaya, wax kala garasho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa malag u soo diray. Malag baa cirka ka yimi. Malaggii wuxuu yidhi: yaa Muxamed, in Allaha qad samica qowla qowmik. Nabi Maxamedow, Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kuugu jawaabeen. Wa ana malakuljibaal, aniguna waxaan ahay malaggii buurahan wakiilka ka ahaa. Waqad bacahanii Rabbii ilayka litaamuranii bimaa shi't famaa shi't. Ilaahayna wuxuu ii soo diray maanta inaan adiga amarkaaga qaato. Malag baa Ilaahay soo diray Nebi Maxamed, la yidhi maanta amarkiisaad fulinaysaa. Haddaad rabto buu leeyahay, buuraha labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga. Makii magaalo yar bay ahayd waagaa, iminka waa buuro tiro badane. Markaa laba buurood oo qudhay dhexdooda ku taallay, magaalo yaroo laba buurood hareeraha ka xigto. Haddaad rabto buu leeyahay, Maka labada buurooda hareeraha ka xiga baan goyn, dushaan ka saari, reer Maka waa tirtiraya. Ee famaa shi'ta, maxaad rabtaa adugu haddaba? Innagu maxaynu yeeli lahayn baad u malaynaysaa haddii magaaladan lagaa saaro oo ta kale lagaa soo saaro oo dawakha aada socoto oo aada mirowdo markaad 50 kilomitir marayso? Haddii Ilaahay malag kuu soo diro la ydhaha labadii kooxood maxaa lagu sameeyaa nimankii caynkaa kuu galay, ilaw malaa dhulka la goobaa kaa soo horrayn lahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Maya, weli waxaan ka rajo qabaa, amal buu qabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kuwaa hadday iyagu xataa ay diideen dhabarkooda in Rabbi ka soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, diintan u gargaara. Yacni mushrikiin buu cafwiga intaa leegu hayay. Mushrikiin la leeyahay haddii aad rabto buurta ha la saaro oo ha damaan, ayuu Nebi Maxamed wuxuu arkaya calayhi salaatu wasalaam weli inuu rajo ka qabo. Qiso labaad aan tilmaamno. Qurayshi Nebi Maxamed waxay la dagaalamaysay, marka aynu ka reebno 2 sannadood oo ay heshiis kula jireen, fatxu Maka wuxuu dhacay sanadkii 21aad ee bictadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni 13 sannadood oo uu Maka joogay iyo 8 ka dambeeyey. Sanadkii lixaad ayaa sulxu Xudaybiya dhacay, heshiiskii waa buriyeen 2 sano gudahood. Sanadkii sideedaad buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo noqday. Cid aa 21 sannadood is hayseen oo 19 sannadoodoo ka mida dagaalku idiin iclaansanaa oo isdilayseen, maalintaad ka xoog badato maxaad yeeli lahayd? 19 sano, 21 sannadood cid ay is hayseen oo 19 sannadoodoo ka mida dagaal dhexdiinna uu taagnaa ayaad ka guulaysatay oo aad magaaladiisii qabsatay. Maada tasnac? Maxaad samayn lahayd? Nabi Maxamed wuxuu yidhi markuu Maka yimi calayhi salaatu wasalaam, maxaa u malaynaysaan inaan yeelayo? Isbihinbihis bay bilaabeen. Marka Akhun kariim wabna akhun kariim wakada, walaal fiican iyo markan waa laga gacan sarreeya. Nebi Maxamed oo ay xoolihiisii qaateen, oo saxaabadan la socota xoolahoodii la qaatay, oo raggiisii qaar ka mida sidii loo torture garinayay torture ku dhinteen, reer Aaliyaasroo dhami torturekay ku dhinteen, oo ragga qaar sidii loo torture garinayay soo baxsadeen oo dhaawacyadii weli ku yaalin, oo ragga badh xoolahoodii iyo waxoodii baa lala wareegay, oo intaasoo dagaaloo la dilay, intaasoo nin oo ragga ka mida lagu dilay. Nebi Maxamed adeerkii baa ka mid ah, calayhi salaatu wasalaam, Xamza, bale la qalay oo tamtiil lagu sameeyey oo la googooyey. Waxaasoo dhibaa soo dhacay. Maantaanu ka xoog batay. Iyadoo waxaasoo dhibi dhacday, maalintii uu ka xoog batay buu wuxuu leeyahay: "Maxaa filaysaan?" Iyagu waxay leeyihiin: "Walaal fiican iyo in adeer wanaagsan baanu kaa filaynaa." Culamaai taariikh waxay sheegeen inuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Culamaa alxadiid riwaayadda kan riwaayo ahaan waa daciifiyaan, laakiin riwaayo kaloo daciifa, laakiin markay isu geegeeyaan ay xasan ku sheegaan baa jirta, oo ah inuu ku yidhi qowlkii Nebi Yuusuf walaaladii ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm." Calaa kullin, si kastaba u dhigo, Nebi Maxamed wuu iska cafiyey. Idan fi siyaasa alkhaarijiya ee dowladda islaamiga ama ummadda muslimka ah waxay ku dhaqmi kartaa dad colaadi kala dhexaysay oo gaalo ah oo 19 sannadood ay ishayeen, oo intaasoo dhan dagaalu ka jiray, oo waxaasoo dhaawac iyo dhimashadii kala dhex mareen,